Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta nagu mudan ee naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo magaalada Hague ee wadanka Netherlands aan kula yeelanayno Ambassador Khadiija Cosoble Cali, oo ah safiirka Soomaaliya oo u fadhiya wadamada Benelux iyo Midowga Yurub, oo maanta warqadaheeda aqoonsiga guddoonsiisay boqorka wadankan Netherland, William Alexander. Ambassador, kusoo dhawow telefishinka. Bal maanta waxaa la kulantay boqorka wadanka Holland, markii ugu horreysayna aad la kulantay warqadihii aqoonsiga. Bal munaasabadaas sidee u dhacday?
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Taajiro. Runtii munaasabadaasi munaasabad aada u wanaagsan oo si fiican loo soo diyaarshay ay ahayd. Si fiicanna aad iyo aad ahaana loo soo dhaweeyey. Markaan meesha tegay warqadaha geeyana, waxaan u helay fursad inaan wax yar boqorka la fariisto, la sheekaysto. Runtii boqorka waa nin dhalinyaro ah, aada u furfuran, wax badanna og Soomaaliya iyo markay noqoto adduunka intaba. Runtii aad u soo dhaweeyey, arrimaha Soomaaliyana wax badan kala socda. Runtii wuxuu ii muujiyey maaragtay in uu waddankiisa Soomaalida joogtana uu aada ugu faraxsan yahay wada shaqeynta oo taariikhiga Soomaaliya iyo maaragtay Netherland ka dhexeyso, oo intaas ay la maaragtay dhibaatada markay ka jirtay ay caawinayeen, oo si fiican ula socdo. Haddana maaragtay weli uu jecel yahay in sidii si ka wanaagsan ay maaragtay labada dalba ay u wada shaqeeyaan. Marka runtii aad iyo aad maaragtay inoo soo dhaweeyeen asaga iyo tiimkiisa oo la shaqeynaya. Munaasabaddan waxay ahayd munaasabad cajiib oo aada u wanaagsan.
Waa aragnay sida laguu soo dhaweeyey, quruxda badneed, fardihii lagugu soo dhaweeyey. Ma kaala hadlay maadaama waddankan uu yahay waddan qaxooti badan oo Soomaali ah ay degan yihiin, muddo dheerna Soomaalida ay qaabilayeen, oo dad fara badan oo Soomaali aan halkaa degan yihiin, dad badan wax barteen, dalka ku noqdeen? Ma kaaga sheekeeyey waxay Soomaalida iyo dadka dalka halkaa sida ay ku yihiin?
Wax badan waa iga sheekeeyey. Anigana intii aan ka ogahay waan uga sheegay in halkan Soomaali badan ay joogto, ilaa 40,000 ay degan tahay. Dad badan oo halkan maaragtay wax ku bartay ay waddanka dib ugu noqdeen, in maaragtay dad badan oo inta joogaa ay ama ganacsi galeen ama maaragtay waxbarasho fiican ay ka heleen. Dalkana aada loogu soo dhaweeyey, ilaa heer aan gaarno inaan maarata magaaladan Den Haag ay mayor ku-xigeenka wiil Soomaali yahay. Aad iyo aadna runtii ugu farxay. Wuxuu ii sheegay in wasiirkooda arrimaha dibadda dhowr jeer uu tegay Soomaaliya uuna la socdo. Marka aad iyo aad ugu faraxsan yahay sida ay Soomaalida u dhex gashay mujtamacan maaragtay Netherlandeska.
Okay, maadaama aad tahay qof dumar ah oo qofkii ugu horreeyey oo dumar ah ay u maleynayo in Midowga Yurub iyo wadamada Benelux loo soo magacaabo safiir aad tahay, aysan dhici jirin, horey u dhici jirin arrintaas, ma kala hadasheen oo ma ka wada hadasheen?
Wuu iga su'aalay su'aalo ah maaragtay haweenka iyo doorka ay mujtamaca Soomaaliyeed maaragtay siyaasiyan ay ka joogaan. Dee kolley waa un sheego, waxaan ku yidhi haweenka meel kastaba weli meesha la raba lama joogo, qaybteeda kama aanan helin, ama westiga ha noqoto ama dalalka sida Soomaaliya oo kale ay noqoto. Laakiin haweenka mar walba waxay diyaar u yihiin inay xuquuqdooda u doodaan. Wuu ila kaftamo, wuxuu igu yiri aniga saddex gabdhoodaan leeyahay iyo xaaskeyga, ayagaana ay xukumaan. Marka meelo badan ay xukumaan haweenka ama ay madax ka yihiin, wuxuu ii sheegay. Marka runtii nin aada dhalinyaro ah oo aada u furfuran oo maaragtay si sahal aad ula sheekeysan karto ayaan maaragtay soo arkay. Aadan iyo aadaan ugu farxay.
Ambassador, markii aan taas kasoo tagno, waxaa kaloo jira in community-ga Soomaalida ka hor inta aadan la kulmin boqorka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo kulamadaada iyo Holland marka kugu horreysana aad tahay, community-ga Soomaalida qeybahooda kala duwanaa la kulantay oo dhowr qeyb ah. Maxaa kala kulantay? Sidee wadankan community-ga degan aa u aragtay?
Wallaahi horta aad iyo aadaan maaragtay ugu farxay soo dhaweyntooda keliya ma aha, laakiin sida ay organized u yihiin ama ay organization ka dhexeeyo oo Soomaali ay u leeyihiin. Bini aadanka waxay wax ku wada qabsadaan wadajir, gacmuhu wadajir ay wax ku gooyaanaa la yiri. Runtii aaday ii qiiro gelisay wada shaqeyntooda, isku xirnaantooda, isku duubnidooda. Waxaa aniga ii muuqday dad runtii aada isugu duuban Oo aada ugu maaragtay iskula shaqeeya. Cabashooyin ay qabeen oo yar yar waa ay jireen, iyadana waan gaarsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda. Shalay shirkeyga waan u sheegay. Dee labada dowladu wada shaqaysaan nahay, waxayna ii sheegeen inay dib iskugu noqonayaan, wixii warbixinana ayna soo siin doonaan haddii Ilaahay.
Waa tahay, waa sax, communityga aada uu isugu xiran yahay sidaa ka aragtina waa. Hal waxaa jirta, ambassador, oo dadka communityga, maadaama anagana aan qayb ka nahay ase wariyaal ahaan, in dadka markii qaxootiyada oo kale inta ku jiro wadankan oo kaamanka ku jiro la yiraahdo soo caddeeya aqoonsigiina ama inaad Soomaali tihiin. Wadankan xuduud uu leeyahay. Tusaalahaan, qof hadduu inta joogo aado Belgiumka, waxaa laga yaabaa inuu cabsado hadhuu askar qabato asagoo dukumenti haysan. Ma qorshayseen inaad inta xafiis yar ama bishiiba mar qof intuu yimaado oo warqadahaas inta aad dadku inta ugu timaadaan ugu caddaysaan?
Habeen dhowd waxyaabaha oo dadka qaar ay nagala hadleen markii aan la kulanay Afsan iyo dadka Soomaaliya inta ku dhaqanba waa ka mid ahayd. Annaga diyaar unaa qof kasta Soomaaliya service waxay u baahan tahay inaan u sameyno. Way adag tahay mar walba inaad hal qof kaliya usoo baxdo.
Sax waa.
Laakiin hadday intay soo organize gareeyaan ay dadka hal meel isugu geeyaan, waxaan diyaar u nahay inaan meeshii joogaan aan ugu imaano serviceka Soomaaliya, cadeyntooda iyo wixii alla wixii annaga safaaradda ugu baahan yihiin inaan u qabano. Shaqooyinkaan meesha u joogno inaan ayaga u shaqeynaa ka mid ah. Ama dalka ha ahaado ama banaan ha joogo, wixii service markasta diyaar u
Waxaa kaloo jira, ambassador, Midowga Yurub meeshaa joogtid Bruxelles waxaa ku yaala guri weyn oo Soomaalida ay leedahay. Dhowr marna waa la isku dayay in gurigaas wax laga qabto. Mar dacwaduu galay, maxkamadaa la aaday, dad baa iska degay, waa laga saaray, waa lagu guuleystay. Hadda maxaa kaaga qorshaysan gurigaas sida laga yeeli lahaa?
Wallaahi gurigaas sayto waxyaabaha aan meeshaan ugu imiday oo dhibaatada ka taagnayd ayuu ka mid ahaa. Nasiib darro waxaan maqalnay in la qorsheynayaba guriga in la yiri waa la abandon gareeyo, waa la iibinayaa. Arrintaas markaan maqalnay waxaan la xiriirnay meeyarkii meesha uu ku yiilay, xaafadda uu ku yiilay. Meeyarkii markaan u tagnana wuxuu ka cawday in gurigana uu baaba'san yahay, xaafaddana uu maaragtay dhibaato ku hayo, ama dad xun ay soo galaan meesha, ay maaragtay ama daraag iyo wax ku cabaan, geedo badan inay ka baxeen.
Qashinkana lagu tuuro.
Marka inuusan guriga sidaas sii ahaan karin. Insha Allah qorshaha ii degsan waxaan kasoo ballan qaaday meeyarkii in calaqali aan hadda 2 bilood gudaheed aan albaabkana albaabna ugu samayno, fencing ugu samayno, oo almiina aan soo xirano guriga, wixii geeda aan ka jari karno ama xaafadaha u dhacay ama jidka soo galayna aan ka jarno. Wixii intaas ka dambeeyana dadka Soomaalida meel kastay joogaan iyo dowladdaba inaan la iska kaashto.
Aad iyo aad.
Annagana diyaaran u nahay, dowladda waa wargeliyey. Insha Allah waxaan rajeynaya inay qayb ka qaadato, laakiin wax hanti Soomaaliyeed waaye meesha ku taallo dayacan oo u baahan qof kastoo Soomaaliya mas'uuliyada ka saaran, dhaxaltooyo Soomaali ay leedahay waaye. Berrito mustaqbalkana maaragtay ilmahayaga iyo dadka naga dambeeya ay dhaxli doonaan. Waxaan rajeynaya, waan u sheegay communitygana in loo wada istaago, Soomaalinimo loogu wada istaago. Waxaa loo inaan iskaashano markaas sidii aan gurigaas guri la degi karo oo maaragtay gacanteeda 100% lagu soo celiyay sidaan uga dhigi lahayn.
Waa tahay, waxaan rajeynaya dad fara badan fariintaada quruxda badan inay daawadeen. Su-aasha ugu dambeeya ku weydiinaya waxay tahay su-aal qaas ah, maadaama aad tahay qof dumar ah oo xaruntii Midooda Yurubna aad joogtid, wax badanna arrimaha bulshada aad ka shaqayn jirto oo lagugu bartay oo siyaasadda hadda aad ku cusub tahay. Arrimihii bulshada iyo siyaasadda ma isku wadaysaayo, maadaama hadda jaanis kale aa haysatid oo Soomaaliya sidii mau caawin doontaa dadkii u baahnaa humanitarianka iyo bulshada?
Horta markay noqoto aniga arrimo halkaan aan ka hayo ama aan isleeyahay mas'uulaad ka tahay, wixii aan Soomaaliya ka hin jiray, sidee Soomaaliya loo horumarin karaa, sidee loogu heli karaa maaragtay mucaawinooyin ama xiriir aan ula samaysan lahayn dalalka meeshan joogo. Waxa aan raadinayo ma aha keliya humanitarian aid keliya maaha. Waxaan raadinayo, insha Allah haddii Ilaahay igu guuleeyo, waxay tahay ganacsi iyo waddanka inuu investment helo. Ma rabno lacag free ah, waxay taraysa malaha, cid maalin walba ku siin kartana ma jirto.
Aad iyo aad.
Dadkayga inay shaqaystaan, shaqo abuur ay helaan, khayraad badana dalkayga ka buuxa, shidaalaan leenahay, gaasaan leenahay, Badeeda malaay badanaa ku jiro, minerals badanaan leenahay. Waxaan rabnaa waxaas inaan adduunka u bandhigno. Soomaaliya qaladka laga aaminsan yahay inaan tirtirno, in aan kulligeen aan u wada noqono safiiro u jooga banaanka Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogto. Waddankayaga waxaa laga sheegaa waxun nasiib daro, dadkayaga social media ku jira qaar badan ayaa waxay faafiyaan keliya inta xun, laakiin waddankii nabadgelyo badanaa soo korortay, alxamdulilah. Intii hore aadaa looga fiican yahay in maarata siyaasaddii si oo maaragtay nabad ah la isugu dhiibay noqotay. Intaasoo madaxweynaha soo martay, security inta waa ka fiicannahay, sheeg ciidanaa noo dhismaaya, waddankii dad badanaa kusoo noqonaya oo dib u dhis ku sameynaya. Qabaa'il, dagaaladii qabaa'ilka Ilaahay waa naga joojiyey inta badan. Meelaha qaar weli wax waa ka jiraan, laakiin ma aha sidii uu ahaan jiray ama warloodiisa ma jiro. Meel kasta Maamulka meel kasta maamulaa ka jira.
Meel wax laga qaban karo.
Maamuladaas inaan sii adkeyno, dowladnimada inaan sii adkeyno, taas kaliya aan ku gaari karna annagaan isku duubnaano. Adduunkana inaan dhahno imaada nala shaqaysta, ma rabna mucaawano keliya. Caruurteeda soo baxaysa ama dadka qaxootiga soo aadaya sidii lagu celin lahaa dalka loogu celin lahaa, shaqo loogu abuuri lahaa, waxbarashada in lasii tayeeyo, caafimaad inay helaan, basic human needs oo ah maaragtay caafimaad, waxbarasho, inay qofka ay maaragtay development samayn karto ama horumar ay shaqaysan karto, ganacsi samayn karto, waxay rabta ay samayn karto. Wax noo wada yaalan waaye. Insha Allah inta aniga meeshaan joogo waxaan isku dayaa in uu adduunka la baro Soomaalida cusub, the new Somalia, inaan barno adduunka oo ah Soomaaliya u diyaara in wax lala qabsado. Ma aha Soomaaliya in la caawiyo ama macaawino la siiyo keliya u diyaara. Soomaaliya u diyaara in lala shaqaysto oo ganacsi lala sameeyo, investment lagu samaysto, la yimaado. Insha Allah waxaan rajeynaya iyadoo Soomaaliya fiican, qofna aysan cabsanaynin, tourism loo yimaado, dalxiis loo imaado, inaan aragna rajeynayna.
Waata su-aasha ugu dambeysa oo aan ku weydiinaya waxay tahay barnaamijkeena aan wareysigan gaarka kusoo koobeyno. Hadda waxaa tahay siyaasi, siyaasaddaa soo gashay, ambassador aa noqotay. Ma jeceshahay inaa hore u socoto ama wasiir, ra-iisul wasaare, madaxweyne inaad sii noqoto oo dalkaaga?
Wallahi hadda shaqaan ii taallo, waxaan iyada ahayn ma rabo hadda waqtiga xaadirka ah inaan focus gareeyo. Wixii aan soo qaban kara waa soo qabtay. Insha Allah waxaan rajeeyaa kuwa aniga iga fiican oo Soomaali ah inay hawshaas noo qabtaan. Anigana hadda meeshaan kaga jiraa iga filan.
Waa mahadsantahay, aada waa mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Doctoresa Khadiijo Cosoble Cali, ambasadorka Soomaaliya ama safiirka Soomaaliya ee wadamada Benelux iyo Midowga Yurub. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa wareysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanaynay Ambassador Khadiijo Cosoble Cali oo aan maanta wareysigaas kula yeelanay magaalada Hague ee wadanka Netherlands. Intaan wareysi midkaan la midana daawadayaal aan ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.